Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Weydiimo. Waxaana Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Barnaamij aqooneedka Weydiimo waa tartan loogu talagalay dadka barnaamijka soo codsada in ay kusoo gudbiyaan aqoontooda, sidoo kalena ay ku tijaabiyaan nasiibkooda. Ilaa hadda ma hayno weydiimaha aan dadka weydiinaynay qof kaalinta koowaad galay ama ku guuleystay heerka ugu sarreeya wareegga ugu dambeeya $2,000. Yaa nasiib leh, yaa diyaar u ah barnaamijka Weydiimo? Aan aragno tartanka caawa.
Bismillaah, magacaygu waa Naciima Cabdullaahi Maxamed. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Faculty of Social Work and Sociology. Waxaa nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo barnaamijka Weydiimo ee Astaan TV. Aad ugu faraxsanahay, waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, markale soo dhawaada, Ramadaan wanaagsan. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya bangiga Dahabshiil. Waxaa ila joogtaa tartame Ciima Cabdullaahi Maxamed. Naciima, soo dhawo.
Waa mahadsantahay.
Waayahay, barnaamijka kugu soo dhaweynayna. Hore maga qayb gashay Weydiimo?
Maya, maga qayb gala, markii ugu horeysa waaye.
Markii ugu Aha, sanadkii saddexaad oo galay.
Ka qayb galo.
Labadii sano lasoo dhaafay ma daawatay xalqooyinkii?
Waa daawad in badan, waa rajeynaya inaan ka qayb galo.
Inaad ka qayb Waay, ka waran rajadaada caawa inaa halkan guul ka qaado?
Laakiin sanadkan ay suurta gashay. Insha Allah inaan guuleystaan rajeynaya.
Wareegga ugu dambeysa.
Meesha u dambeysa ay gaaro.
Waayahay, waxbarashadaada heerka?
Ya.
Maxaa baratay?
Social work and sociology.
Aha.
Jaamacadda Ummaddaa dhigtaa.
Jaamacadda Ummadda. Waayahay Nacim, diyaaratan rajeynaya su-aalahan guda geli doona. Mar kasta waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo saddex fursadood haysataa barnaamijka intaan gudagelin.
Diyaar ah.
Fursadahaas waxay tahay codaynta dadweynaha, wicitaanka qof iyo in ay 50 50 aad dooratid. Halkan shaxda ayaan eegi doonaa. Shaxdan halkan caawa ka muuqanaysa waxaa weeyaan waa waddo dheer oo ku sugaysa inaad martid heerarka. Fiiri leveliska. Ahaa, 200 ugu horeysa, 1000-kii baa ku xiga, 2000 ku xigta. Xagee rabtaa inaad gaarta caawa?
Meesha u dambeysa.
Meesha u dambeysa.
2000 una qaato.
Waayahay, 15 su-aal aan ku weydiin doonaa Nacimo. 15-kaa su-aalood waxay ku salaysnaan doonaan aqoon guud, maadaama social work aad baratay, iyo waxaa laga yaabaa inaad aragto su-aalo cilmiga la xiriira.
Insha Allah. Insha Allah.
Caafimaadkii baa laga yaabaa inaad aragto, ciyaarihii, fankii, dhaqankii, taariikhdii, islaamkii iyo wax badan ayaa ku jira.
Caadi.
Laakiin waa 15 su-aal, soo ma yaraa?
Ah.
Waa yaryihiin 15 su-aal. Waa hagaag, waxaan ku rajaynaynaa nasiib wacan. Waxaan ku rajaynaynaa in maaragtay fursadahaaga si runtii xigmad la aad u isticmaasho oo adigoo degan oo xasiloon, deg degna aanu kugu jirin inaad fursadahaaga isticmaashaan rajaynaynaa. Mar kasta xasuusnow, fursaduhu waa saddex. Maxay yihiin? Codaynta dadweynaha,
Iyo 50-50.
50-50 iyo Okay, ila xasuusa, anna waan xasuusan doonaa.
iyo wicitaanka.
Waayahay, barnaamijkeena ayaan guda geli doonaa daawadayaal. Mar kale soo dhawaada, habeen wanaagsan. Naciima ayaa nala joogta oo caawa tartami doonta, nasiibkeedana tijaabin doonta. Su-aasha ugu horeysa waxay u dhacaysaa sidan. $50 ayaa ku xusan su-aashan. Xarunta maxkamadda adduunka waxay ku taallaa dalka: A Holland, B England, C Faransa, D Denmark. Xarunta maxkamadda adduunka waxay ku taallaa dalka: A Holland, B England, C France, D Denmark. Okay.
England ayaa tahay. England.
Jawaabta?
B ayaa tahay.
B.
B oo England ah.
England. Aha, ma hubtaa?
50-50.
50-50, shaki baa kaaga jira. Aha, 50-50. Haye. Nicimo waxay doonaysaa inay isticmaasho 50-50geeda. Waa fursaddii koowaad aad isticmaalaysa. Waayahay, 50-50 laba ayaan bixinaynaa, laba ayaan soo reebi doonaa su-aalaha. Waayahay, waa fursaddii koowaad. A oo Holland iyo D oo Denmark.
Holland.
Holland. A jawaabtaada ugu dambeysay miya? Ma hubtaa?
Ah.
Waayahay, fursadaha kale ku hara xasuusnow wicitaan iyo codeynta dadweynaha.
Holland ku adkaysana.
Waaya, wax shakiga kaagama jiraan, waa hubtaa. Waayahay, jawaabtaan eegna daawadayaal ay ka bixisay Naciima su-aashan xarafka ee Holland, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hambali. Waayahay, su-aashii koowaad waad haleeshay, waa saxday. Hal fursadna waad raacaysaa, waa daba dhigtay, hal fursad baad daba dhigtay. Laba fursad oo kale ku harta, xasuusnow, nasiib waxaana kugu rajeynaa. Su-aashan waa su-aal la xiriirta xaggii maamahda ahaa. $60 baa ku xusan. Waxay leedahay sidan: aroos lagama raago lagumana ahaa. A daaho, B qoslo, C habsaamo, D raago. Maamadan dhamaystir: Aroos lagama raago lagumana E daaho, B qoslo, C habsaamo, D raago.
Lagama raago. Su-aashan jawaabteeda waxaa waaye D oo laguma raaga ah.
Laguma raago. Waayahay, jawaabta aad ka bixisay ma hubta? Aha, waayahay daawadayaal, aan eegno jawaabta ay Nicimo bixisay hadday sax tahay iyo haddii kale. Xarafka D, fursadahaaga.
Tan waa hubaa.
Xarafka D, jawaabtaada ugu dambeysay, Nicimo, jawaabtaada ugu dambeysay miya? Waa hagaag, aan eegno jawaabta. Xarafka D sax miyaa mise ma aha? Nicimo jawaabtay bixisay, hambali. Waayahay. Marka aroos lagama raago lagumana Laguma raago.
Lagumana raago.
Waaya, waa wax fiican. Mamada hore ma maqashay, Nicimo?
Haa, waa maqlay in badanaa, marka arooska badanaa dhacaya la dhahaa.
Aha, waa hagaag. Su-aasha saddexaad ayaan eegeynaa. Dalka Algeria wuxuu qaaradda Africa uga yaalaa: A bari, B koonfur, C galbeed, D waqooyi. Dalka Algeria wuxuu qaaradda Africa uga yaalaa: A bari, B koonfur, C galbeed, D waqooyi. Su-aasha saddexaad ayaa joogtaa. Iyada iyo laba su-aalood oo ka dambeeya waxaad u gudbin doontaa wareega koowaad. Halkaana jeegi baa lagu qori doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo maratid in halkaa gaartid?
Ya.
Halkaa ina soo gaartid, soo martid wareegga koowaad?
Haa, waa ka badanayna.
Ka badan, haye.
Waxaan u maleynaa inay tahay D oo waqooyi ah.
B oo ah waqooyi. Waayahay, haddii aada hubto. Ma hubtaa? Taariikhda Afrika iyo xog ogaalnimadooda say isku ahayd? Xog ogaal ma u ahayd Afrika?
Su-aashan wadanka meesha ku yaala wax xasuustaa, laakiin wax yar. Waqooyi, waqooyi, waqooyi.
Aha, jawaabtaada ugu dambeysay?
D.
D, okay. Ma hubtaa? Fursadahaaga xasuusinoo laba ayaa ku hartay. Haddii aad doonayso waad isticmaali kartaa codaynta dadweynaha iyo wicitaanka, laakiin kuguma dadejinaya fursadahaaga. Mar walba adigaa waqtiga habtaa isticmaali karta.
Waqooyi isla jawaabteeda u dambeysa waa.
Jawaabtaada u dambeysa waa?
Waqooyi. Oo D ah.
Oo D ah. Waayahay daawadayaal, aan hubino haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Jawaabta ay ka bixisay Naciimo su-aashan xarafka D. Hambalyo. Waayahay, labadii fursad waa dhaqaalaystay. Maad mar baa ku sugatay, sooma?
Maya, dhinaca ka fiiriya aqoon inta ma ka aadan inta Soomaaliya ma istaagtaa, centerka ma istaagtaa isdhaha, laakiin waqooyi waa isdhaha, dhinacaas ku yaala isdhaha.
Waay, Algeria waqooyi bay kaga taala Africa. Waxaan rajeynayaa daawadayaal inaan sidaan aan wada fahmnay. Su-aashan afaraad waa su-aashii maaragtay aadka kugu soo dhaweynaysa wareegga. Hal mar ila eg meeshaad joogtid, halkaa kasoo bilowday levelskaas: 50, 60, 80, 100. Su-aashaas inta ku xigta kaliya ayaad heerkii koowaad uga soo gudbi doontaa. Waxaan rajeynayaa inaad hadda xooga cabsidii makaa yaraatay.
Ha.
Hadda xaaga waay. Nabigii lagu tuuray dabka wuxuu ahaa: A Nebi Ibraahim, B Nebi Yuusuf, C Nebi Sulaymaan, D Nebi Yacquub. Nabigii lagu tuuray dabka wuxuu ahaa: A Nebi Ibraahim, B Nebi Yuusuf, C Nebi Sulaymaan, D Nebi Yacquub.
A oo Nabi Ibraahim.
A oo ah Nebi Ibraahim.
Nabi Ibraahim.
Jawaabta aad bixisay marka Ma hubtaa xaqiiqdii?
Midda u dambeyso. Waa.
Waayahay, jawaabta ay ka bixisay Naciima hadday sax tahay iyo laba fursadoodna waad haysataa.
Waa fahansanahay.
Su-aashan waa hubaa.
Ama silada waa ku degdegtay?
Ya.
Ama silada waa ku degdegtay jawaabta?
Maye, taariikhda waa hayaa.
Waayahay, aan eegna hadday sax tahay iyo haddii kale xarafka e. Hambaliyo, su-aashan dhaqsaa soo qabatay.
Haa, waa xasuustay in
suuradda qisada ah, qur-aanka isku fiican.
Ya.
Qur-aanka u dhamaysa?
Qur-aanka haa, waa dhameeyey.
Ah, maasha Allah.
Dhowr
macnihiisa iyo laftiga labadaba. Aha, lafti ahaan iyo macnahaan.
Waa fahamsanahaa.
Waa ka soconaynaa. Su-aashan waa tii jaaga aan usoo dhaweysan jirnay. Markasta jaaga waa lasoo dhaweeyaa. Markii halkaan lasoo gaaro $200 ayaan rabnaa. Ma kusii qoraa mise Naciima haya kusii qoraa lacagta labada?
Jawaabta horta ka jawaab.
Aha, waayo su-aasha waxay ku leedahay dagaalkii lagu jabiyey Tataarka waxaa la oran jiray: A Yarmuuk, B Cayn Jaaluud, C Qaadisiya, D Xitiin. Dagaalkii lagu jebiyey Tataarka. Halkaa inaad egtaa lagaa codsanaya oo aadan xagga eegin aniga aad iyo shaashadda. Okay, su-aashan muhiim ay kuu tahay inaad fahamto oo ka jawaabto. Dagaalkii lagu jebiyey Tataarta ama
Tataarka.
Tataarka, aha, okay. Dagaalkii lagu jebiyey Tataarka waxaa la oran jiray: A Yarmuuk, B Caynjaaluud, C Qaadisiya, D Xitiin. Dagaalkii lagu jebiyey Tataarka waxaa la oran jiray: A Yarmuuk, B Caynjaaluud, C Qaadisiya, D Xitiin.
Dadweynaha weydiisana. Fursadii ba isticmaalaya.
Fursadaada isticmaalaysaa, dadweynaha ayaad weydiisanaysaa. Waayahay, asxaabta soo dhawaada. Naciimo waxay joogtaa wareegga koowaad. Su-aashii ugu dambeysay ee 200 ay ku qaadan lahayd, jeega loogu qori lahaa, waa su-aashii shanaad. Su-aashii waxay u dhacaysaa sidan. Koodhka inaad wada haystaan aan rajeynayaa si aad u codeysaan. Okay, koodhka geliya. Su-aashii baad arki doontaan ama heerarka A iyo B, C iyo D mid baad u codeyn doontaan. Waqtiga codeynta aad buu u yaryahay, waa 30 ilbiriqsi oo keliya. 30 ilbiriqsi baan haysanaa. 30kaasaan ku jawaabi doonaa oo jawaab ay Naciimo is leedahay dadweynahan su-aashii way kaaga jawaabi doonaan, jawaab sax ay ku keeni doonaan.
Aaminsanahay.
Saas aaminsan tahay. Waayahay, haye akhyaarta, su-aashaan ku celinaynaa. Dagaalkii lagu jebiyey Tataarka waxaa la oran jiray: A Yarmuuk, B Cayn Jaaluut, C Qaadisiya, D Xitiin. Dagaalkii lagu jebiyey Tataarka waxaa la oran jiray: A Yarmuuk, B Cayn Jaaluut, C Qaadisiya, D Xitiin. Ahaa, waxaad haysataan 30 ilbiriqsi oo bilaabanaysaa markaan idin idhaahdo codeynta waad bilaabi kartiin. Waayahay, waqtiga codeynta aan ugu talagalnay waa naga dhacay. Natiijada ayaan eegi doonaa. Asxaabta, waxaan rajaynaynaa inta badan in la wada codeeyey. Ya ustaad, natiijadii waa soo baxday. A cod male, B 45%, C 15% loo codeeyey, D na 40 baa loo codeeyey. Saddexdaa natiijo ayaa kasoo baxday codeyntii. Ka fikir, saddex natiijo oo kala duwan ayaa soo baxday. Dadweynuhu sidaanay kugu codeeyeen dadaal dheer kadib. Natiijada soo baxday tan aad go-aansanaysid ee aad ku raacaysid go-aankeeda.
Kula macaan. B.
Xarafka P.
Waa
Meeqaa la siiyey xagga B?
45.
5. Okay, waaya. Xarafka B ayay dooratay oo ah natiijo ka mid a natiijooyinka codeynta kusoo baxday. 45 baa loo codeeyey. Waayahay daawadayaal, aan eegna jawaabta hadday tahay sax iyo haddii kale. Hambalyo. Okay, Naciima.
Cabdullaahi Maxamed.
Hambalyo aan ku leenahay Naciima Cabdulaahi Maxamed.
Maxamed.
Naciimo, hambali ayaan ku leenahay. Barnaamijka Dahabshiil ayaa taabagelinaya oo kuugu talagalay lacagta. Waayahay, ma sii soconaa mise?
Haa.
Okay, diyaar ah. Waayahay daawadayaal, waxaan u gudbaynaa saaxiibayaal wareegga xiga iyo su-aalaha kale. Shan su-aal bay ka jawaabtay Naciima, 10 kale ayaa u hartay. Si wacan ayaan rajeynayna. Waayahay Naciima, su-aashan waxay leedahay sidan: $300 ku xusan keligeed. Waa wareeggii labaad ayaad u gudubtay. Saxaraha Kalahan kuma yaalo dalka. Saxaraha, cafan, falaarta ayaa dul taagnaa xarafka, taasaa xoogaa qalad keentay. Saxaraha Kalahari kuma yaalo dalka: A Zimbabwe, B South Africa, C Namibia, D Botswana. Saxaraha Kalahari kuma yaalo dalka: A Zambia, A Zimbabwe, B South Africa, C Namibia, D Botswana. Waayahay, saxarahan wadanku ku oolnaa laga raba.
Saxaraha Kalahari macnaha saddexda kale ku yaalaa.
Saxaraha dabcan ha dalka uusan ku oolin ee kamid a wadamada.
Su-aasha weligaa ma maqlin. Wicitaanka fursadda u dambeysa ka faa'iideysanaa.
Haye, fursadda dambaysa ka faa'iidaysanaysaa wicitaanka.
Haa.
Yaa la wacaya?
Cabaas. Cabaas Xasan.
Ah.
Cabaas Xasan.
Cafwan.
Ha?
Codkaada kor u qaad.
Macnaha qofka la wacaya Cabaas Xasan.
Waa fahmay. Qofka la wacaya magaciisa?
Cabaas Xasan.
Cabaas, haye, waay. Okay, Cabaas la wacayaa. Haye, Cabaas inuu ku maqlaan kor u qaad yaa codka. Ya. Okay, Cabaas wacana. Ma malaynaysaa Cabaas inuu jawaabta keeni doono?
Waa rajeynaa.
Maxaa isku tihiin Cabaas?
Asxaabaan ahay.
Asxaabaad tihiin. Okay, waayahay. Halo, asalaamu calaykum Cabaas. Inuu dhacay malinaya. Okay, wuu dhacaya. Cabaas baan wacaynaa.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum Cabaas.
Calaykum salaam.
Waxaan kula hadlayaa Cabdiraxmaan Daahir, barnaamijka Weydiima Astaan TV.
Sax.
Waxaa ila joogta Naciima Cabdulaahi Maxamed oo ah tartamaheena. Naciima waxay doonaysaa inaad su-aal uga jawaabto oo aad ka caawiso, su-aashaas oo aada muhiim uga ah, waxayna usoo gudubtay wareegga. Marka Naciimo, markaad la hadasho waxaad haysataa 30 ilbiriqsi oo ay tahay jawaabta inaad ku siiso. Ahay, la hadal.
Cabaas.
La hadal, waqtiga ku
Cabaas, saxaraha Kalahari kuma yaalo dalka Zimbabwe, South Africa, Namibia, Botswana. Saxaraha Kalahari kuma yaalo Zimbabwe, South Africa, Namibia, Botswana. Wadankuu ku oolay?
Saxaraa.
Ya.
Ugu celi su-aasha.
Saxaraa magaciisa.
Saxaraha Kalahari kuma yaalo dalka Zimbabwe, South Africa, Namibia, Botswana. Cabaas.
Haye, jawaab ma ku siiyay? Waqtigana wuu dhammaada, ka xunnahay. Ahaa, fursaddii waad isticmaashay wicitaanka, Naciimo. Haye, weli waqti baad haystaa aad kaga fikirto. Waxaan u malaynayaa intuu raadinaya waqtiga ka dhama. Okay, ama uu ku diyaar garoobay.
Waa nasiibsanaa.
Ah.
Botswana.
Xarafka D oo Botswana.
D oo Botswana.
Waa yahay, jawaabta aad ka bixisay ma hubtaa?
Nasiib ay iga tahay, laakiin taasa ku nasiibsan.
Ayadaa ku nasiibsanaysaa. Waa yahay, hagaag. Haddii shaki kale kaaga jiro heerarka aad maraysid, levelka maraysid, waxaa kasoo gudubsay levelka 100, halkaasaa taagan tahay 200, waxaa ku haray kaa 1000-ka iyo 2000.
Fursad ma
Aadaa usoo dhawaatay runtii, waa soo dadaashay. Hadda jeegi wareeg koowaad baad ku haysataa, laakiin ballanta waxayd inaad sii socotid. Jawaabta aad ka bixisay ma ka fikirtay? Shaki maa kaaga jira?
Botswana.
Xarafka D, Botswana. Jawaabtaada ku dambeysa?
Haa.
Aan eegna jawaabta ay ka bixisay su-aashan Naciima, hadday sax tahay iyo haddii kale. Xarafka D. Aadan uga xunnahay, xarafka D ma aha jawaabta saxda ah. Jawaabta saxda waa ee Zimbabwe. Naciimo, si kastaba waad dadaashay, hambalyaan ku leenahay. Isku day badan iyo dadaal badan baad runtii samaysay, nasiib iyo aqoon waa soo bandhigtay. Jeegana ammaan buu ku yahay $200. Waxaan ku rajaynaynaa nasiib kale iyo fursado kale, insha Allah. Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijka waa Weydiimo, tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan aad ka daawanaysaan Astaan TV. Barnaamijka tan iyo markaan bilownay weli nasiib maanan helin cid u yeelatay $2000 in halkan ka qaado, jeega loogu saxiixo. Yaa nasiib layaa diyaar oo Weydiimo tartamaha soo socda ayaad ila soo dhaweyn doontaan qadar yar kadib.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Maxamed, ka imaaday degmada Howlwadaag, kana mid ah tartamayaasha barnaamijka Weydiimo. Waana markii ugu horeysay oo aan nasiib u yeesho. Ani ahaan hadda iska hadlo, waxaan ka qalin jibiyey Jaamacadda Jaziira, Faculty of Agriculture. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Tartamaha ila jooga waa Ibraahim, Master Ibraahim, soo dhawaad.
Waa dhowaa.
Barnaamijkan hore muga qayb gashay?
Maya, waa markii ugu horreysay ka qayb galo waa barnaamijka.
Haye.
Waan rajeynaya inuu nasiibka caawiyo, insha Allah.
Aha, nasiib wacan. Waayahay Ibraahim, 15 su-aal aan ku weydiin doonaa intaan isla joogno. 15-kaas su-aalood, shanta ugu horeeya $200 ayaa ku xusan abaalmarintaas. Sheeg baan qori doonaa, waa soconaynaa, kunkii baan u tegi doonaa. Wareegaas ayaad ka bilaabanaysaa ama heerarkan ayuu barnaamijku ka kooban yahay. Ila fiiri fadlan, heerka ugu horeeya 200, xariiqda cagaaran, kunkii baa ku xiga ilaa 2000. Halkaas ayaad caawa tiigsanaysaa. Ka waran rajadaada inaad caawa halkan 2000 ka qaado?
Insha Allah. Wallaahi markaa imaanaya waa rajo wax cunin ah meeshaan wax kala baxo.
Taa.
Way igu jirta marka, insha Allah marka ugu sareysa inaan gaara rajeynaa iyo halka nasiibkayga dhigo.
Maxaa baratay, Ibraahim?
Ani agriculture bartay.
Agriculture. Aha, beeraha.
Beeraha bartay.
Waayahay Ibraahim, su-aalaha ayaan gudageli doonaa. Xasuno marka saddex fursadood aad haysataa. Saddexdaa fursadood waxay kala yihiin wicitaanka, konton kontonka iyo codaynta dadweynaha halkan jooga inay ku codeeyaan.
Insha Allah.
Mar kasta waa isticmaali kartaa fursadahaaga. Okay.
Markii loo waqtiga.
Ibraahim, Aha, wax su-aalaad qabtid?
Maya.
Aha, diyaar tahay?
Diyaar ah.
Waayahay, nasiib waxaan su-aalahan gudageli doonaa.
Insha Allah.
Ibraahim, ila soo dhaweeya su-aalaha. Waxaan ku bilaabeynaa ugu horeeya, waa shanta ugu horeysa. Laga yaaba inay fudud noqon. Shanta ugu horeysa badanaa waa ku durdurnaa, horaan uga socnaa, waa dhaqsanaa. Waayahay, 10-ka ku xigta ama shanta kale aan xoogaa nasanaa ilaa shanta ugu dambeysa. Cabaar halkaasaan kafeega ku cabi doonaa, insha Allah.
Insha Allah.
Ahe. Waa hagaag. Su-aasha ugu horeysa waxay u dhacaysaa sida tan. Saxaabiga keliya ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay waa E, Sayid bin Xaarid, B, Abubakar Sadiiq, C, Cumar bin Alkhadaab, D, Anas bin Malik.
Anas bin Malik.
Saxaabiga keliya ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay waa A, Sayid bin Xaarid, B, Abubakar Sadiiq, C, Cusmaan bin Cumar bin Khadaab, D, Anas bin Malik.
Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo, A oo ah Zayd bin Xaaris.
Ma hubtaa?
Ha.
Jawaabtaada ugu dambeysa?
Ha.
Xagga inay egto laguma ogola, fadlan halkan eeg. Aan eegna jawaabta uu ka bixiyey Ibraahim hadday sax tahay iyo haddii kale. Xarafka ee Zayd bin Xaarid. Hambali. Waayahay, su-aasha ugu horeysa diin bay noqotay. Tartamayaasha qaar sugaan iyo gabay ayaa kusoo aadayeen. Okay, waayahay, waa ku hambalyaynayna. Su-aashan hore ma maqashay mise?
Ha.
Aha.
Hore waa u maqlay.
Hore maqashay waaye. Su-aasha xigta.
Su-aasha xigta ayaan eegi doonaa. Waa yahay, $60 baa ku xusan. Maah maah baa kugu soo aaday. Waa su-aal maahmaaha. Dhamaystir maahmaahdan: barasho horteed. Ee barasho horteed. E haycaynin, B hay inicin, C ha i xukumin, D ha i cayrin. Dhamaystir maahmaahdan: barasho horteed. E ha i caynin, B ha i nicin, C ha i xukumin, D ha i cayrin.
Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo waa xarafka B ama ba oo ah barasho horteed haynicin.
Ibraahim, ma hubtaa jawaabta su-aasha?
Ha.
Tii hore dhaqsad oo soo bootay. Aha, maahmaah weeyaan. Hore ma isticmaashay maahmaahdan?
Ha, dhowr mar Isticmaal.
maqashay weligaa? Waad isticmaashay?
Ha.
Waayahay, jawaabtaad ka bixisay B ayaa dooratay. Ma tahay tii kuugu dambeysay?
Tii ugu dambeysay, ha, insha Allah.
Fursadahaaga xasuusano saddexda ah: wicitaan, codeyn dadweyne iyo konton konton.
Waa xasuusana insha Allah, waqtiga adeegsanaa.
Waayahay. Aan eegna jawaabta uu ka bixiyay Ibraahim xarafka P, jawaabtaas hadday sax tahay iyo haddii kale. Hambalyo. Waayahay, goormee la isticmaala is leedahay murtidan, maamahdan? Goormee Soomaalida isticmaashaa?
Wallaahi waa qofaan ku aqoonin oo kale markuu kugu fududaado mise kugu degdeg oo kale, markaasoo kale adeegsanay saas oo barashada horteeda haynicin. Dadkan waa u badan yihiin qaabka ayago aqoonaya dhaha ninkan oo kale kama helin dabeecadiisa. Dadka ayagoon baranin ay ku fududaadaan.
Ha ku fudan, haa.
Marka
Marka aan isbarano horta, marka hore aan isfahamno.
Ha, kadib waxaa ogaa marka waxaa ahay markaa ogaatid waxaa rabtay sheeg, laakiin adoo aqoon ii lahayn.
Waa kaa. Waayahay, waad mahadsan tahay sidaan ugu fasirtay. Waa soconaynaa saaxiibayaal. Su-aasha saddexaad waxay dhacsaa sidan: $80 baa ku xusan. Waxaa loo yaqaanaa codka faraska. Waxaa loo yaqaanaa codka faraska: E olol, B gariir, C danan, D guux. Waxaa loo yaqaanaa codka faraska: E olol, B gariir, C danan, D guux.
Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo, waa xarafka C oo ah danan.
Xarafka C oo ah danan.
Danan.
Ibraahim, jawaabta aad bixisay ma tahay tii kugu dambeysay?
Ha.
Ma hubtaa?
Ha.
Waayahay daawadayaal, jawaabta Ibraahim ka bixiya su-aashan hadday tahay sax iyo haddii kale aan eegno. Xarafka C, jawaabta xarafka C. Hambalyo. Faras ma dhaqatay mise weligaa faras ma raacday?
May.
Aha.
Waa rajeynaya laakiin mustaqbalka insha Allah.
Waayahay, codka danan, danan buu leeyahay. Waayahay, jawaabta waad saxday. Waa su-aashii afraad oo kuu soo dhaweynaysa wareegga koowaad ee tartanka. Su-aashan waxay leedahay sidan: diyaargarow. $100 bay wadataa su-aashan, iyada iyo ta ku xigta keliyaha ka dhim wareegkooda inaad soo gudubta caawa. Barashada luuqadda Instagram-ka waxaa la aasaasay, cafwan.
Baraha bulshada Instagram.
Baraha bulshada Instagram-ka waxaa la aasaasay sanadkii, baraha bulshada Instagram-ka waxaa la aasaasay sanadkii: A 2001-dii, B 2012, C 2009, D 2010. Instagram isticmaasha?
Ha.
Aha.
Isticmaala.
Barashada baraha bulshada Instagram-ka, aaladda Instagram waxaa la aasaasay sanadkii ee 2001, 2002, 2009, 2010. Goorma samaystay Instagram-ka?
Ya. Waa isticmaalaa.
Okay, waa isticmaasha.
Waa horta waa isku dhawiin sanadaha. Marka A E D aan ka shakisanahay.
Waayahay.
Waana labadooda mid ka mid ah mar walba.
Aha, shaki haddaan maqlo ani fursadiyaan kusoo xasuusiya.
Ya.
Konton kontonka, 50-50.
Sax.
Wicitaan iyo codeynta dadweynaha. Laakiin ani kuguma degdejina, dhaqso isticmaal kuma dhahayo. Waxaan ku leeyahay inay fursadahaas ku yaalaan xasuusno.
Codeynta dadweynaha.
Codaynta dadweynaha, fursaddii koowaad ayuu Ibraahim isticmaalayaa. Wuxuu doonayaa inuu fursadan ku moodo, maadaama su-aashan ay tahay su-aasha Afaraad ee ka xigta inuu u gudbo su-aasha ku xigta ah wareegii koowaad. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Dadka hore u codeeya mar kale ay codeyn karaan. War mis dhowdahay masalada, waa dhowdahay masalada.
Wallaahi ma dhowi, laakiin insha Allah.
Insha Allah.
Calafkii meesha dhiga arkeena.
Waayahay, codeyntii way dhamaatay saaxiibayaal, joojiya codeynta, intaasay ku eg tahay, waqtigiina waa naga dhacay. Waxaan eegaynaa annaga dhan, waxaan sugi doonaa jawaabta soo baxda, natiijada shaashadan ka eegi doonaa. Eeg, ila eeg jawaabta. E 30%, B cod male, C cod male, Dna 70% ayaa loo codeeyay. Ibraahim, jawaabta aan kaa sugayna waxay tahay dadweynaha natiijadan ay soo saareen midda aad ku waafaqayso.
D, D.
D.
Ha. Oo 2010-ka ah.
Xarafka D. Xarafka Aha.
Xarafka D. Si waa isleeyahay jawaabta.
Aha, yes.
Waa aqaani, laakiin waa ku shakisanaa.
Waa ku shakisanaa.
10-kii, 11-kii.
50-50 dib origa.
Ha.
Fursadaada koowaad isticmaashay. Waayahay, jawaabta uu ka bixiyey Ibraahim ee codayntaas ku timid dadweynaha, fursaddiis koowaad uu isticmaalay, laakiin uu ku aqbalay oo uu ku raacay ee D. Hadday sax tahay iyo haddii kale aan eegno. Hambali. Waayahay, dadweynahana waa mahadsan, soo mahad celinaysa dadweynaha.
Ha, ay mahadsan yihiin.
Jeegii baan la soo baxay, waxaan rabaa inaan qoro $200 iyo magacaagii. Haye, ma qoraa mise?
Maya, horta su-aashan shanaad.
Iska sii qora, waa iska sii fudud, noo sii fududaanaysaa.
Ya.
Waaya, su-aasha shanaad, Ibraahim, su-aasha shanaad.
Haddee fududaas ka sii qor.
Ya.
Haddee su-aasha fududa.
Haye, su-aasha anigu ma ogi, ani adiga isku mid baan ka nahay, su-aalaha isku mar baa lasoo dhigay markaasaan imaanay. Ayaa soo dhigay, saa darteed ma ogi, fikirka ma haysto su-aasha socota.
Insha Allah.
Aan eegno su-aashan shanaad ee ugu dambeysa shantii su-aalood ee wareegga koowaad. $200 ayaa la socota markasta su-aasha iyo 200 oo isla socdaan. Dalkii ugu horreeyey ee gumaysta Tanzania waa A Belgium, B Portugal, C Germany, D England. Dalkii ugu horreeyey ee gumaysta Tanzania waa A Belgium, B Portugal, C Germany, D England. Su-aal xaggii taariikhda ku saabsan waaye. Ibraahimow, $200 dul dhigan. Waxaan rajeynayaa markan xaqul ciidkaaga uu soo dhawaada ugu yaraan.
Dalkii ugu horeeyey waa miya?
Ahaa, dalkii ugu horreeyey ee gumaysta Tanzania. Xasuuno fursadaha ku haray oo ah labada.
Ha.
Aha, maxay kala yihiin?
Waa koolka iyo 50-50.
Okay. Inaad ilowdaan umaleyna. Okay. Su-aashan waxay kaa gudbinaysaa wareeg koowaad, waxayna kuu gudbinaysaa wareegga labaad. Jeegiina waxaan ku qori doonaa 200 iyo magacaaga oo saddexaad. Ahaa. Ma qoraa magaca?
May, okaada horta.
Ay.
Tan waxaa si u dhib badan taha. Caadiyan horta England aan gumaystay, laakiin wadanku ka horeeyey laga yaabo inuusan ahayn. Fursadaha koolka isticmaala.
Wicitaanka koolka. Yaa la wacayaa?
Liibaan.
Liibaan ayaa la wacayaa. Master Liibaan, misleedahay jawaabtan wuu heli doonaa?
Wallaahi saas isleeyahay, insha Allah. Saasay u badan tahay.
Muxuu bartay Liibaan? Muxuu bartay?
Liibaan IT.
Ya?
IT oo bartay.
IT. Maxaa isku tihiin Liibaan?
Liibaan walaalkay waa.
Ah, walaalka. Okay. Liibaan baa wacaynaa daawadayaal. Waxaa nala jooga tartame Ibraahim oo caawa wareegga koowaad ay uga harsan tahay hal jawaab oo keliya inuu ka bixiyo su-aashii shanaad oo ah shanta su-aal ee ugu horeysa ee tartanka weydiibo. Ibraahim haddii uu ka jawaabo su-aashan oo uu isticmaalayo hal fursad oo ah wicitaan, tii hore codaynta wuu isticmaalay, wuu ka faa'iidaystay. Haddii uu ka jawaabo jeegii baan qori doonaa. Nala eega jawaabta saaxiibkiis uu wakiishay inuu siiyo in kale. Liibaan ayaa wacaynaa. Ma u sheegtay Liibaan in lasoo wici doono?
Ha.
Ma umalanaysaa inuu diyaar yahay haddeerto?
Wallaahi wuu shaqeeyaa kuley, laakiin wuu umaleynaa, wuu u sheegay.
Aa u sheegtay.
Ha.
Ibrahim Liibaan, Ibrahim.
Maxamuud Maxamed.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello Liibaan, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Maxamuud Maxamed baa ila jooga barnaamijka Weydiimo ee Astaan TV.
Si fiican.
Ma maqashaa, Liban? Saaxiibka Ibraahim ayaa ila jooga barnaamijka, wuxuu ka qayb gelayaa tartan aqooneedka Weydiimo Astaan TV.
Si fiican.
Okay, Liban wuxuu doonayaa Ibraahim inaad su-aal ku jawaabto. Marka uu kula hadlo ee aad ismaqashaan, 30 ilbiriqsi baad haysataa oo aad ugu jawaabi kartaa.
Haye.
Waayo, waan kuu dhiibayaa.
Haye.
Liibano, waxay ii sheegtaa dalkii ugu horeeyey ee gumeysta Tanzania waa A Belgium, B Portugal, C Germany, D England.
Germany, Germany.
Aha, muxuu ku yidhi? Jawaab ma ku siiyey?
Ha.
Aha, haddii jawaab uu ku siiyey, magaca ii sheeg. Ibraahim
Maxamuud Maxamed.
Ibraahim Maxamuud Maxamed. Muxuu ku yidhi? Jawaabtuu ku siiyey?
Jawaabta C oo Germany ah.
Germany ayuu kuu sheegay. Waayahay daawadayaal, Ibraahim baa nala jooga, Ibraahim Maxamuud Maxamed, tartameheena caawa ee barnaamijka Weydiimo oo wareegii koowaad ee tartanka su-aalaha Weydiimo. Shan su-aal, su-aal shanaad ayaa jawaabteedii aan ka sugaynaa. Wuxuu isticmaalay fursadda wicitaanka saaxiibkiisa wacday. Sida la socoteen, saaxiibkiisa jawaab uu sheegay. Haddii ay sax tahay iyo haddii ay khalad tahay, qadar yar kadib waan isku soo laabanayna.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso, online wax ugu iibso. Waxaanay timidii ugu badnaa kugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Waayahay, mar kale waxaa nala jooga Ibraahim. Ibraahim, jawaabta aad ku raacday saaxiibka ee uu ku siiyey ee xarafka C ee Germany ah, ma ku raacday mise kuma raacay? Waayahay, jawaabta aan ku weydiinay, su-aasha aan ku weydiinay Ibraahim waxay tahay: dalkii ugu horreeyay ee gumeysta Tanzania waa A Belgium, B Portugal, C Germany, D England. Saaxiibkaa baa wacday, jawaab buu ku siiyey, C buu kuu dooray oo German ah. Ma ku raacday? Ma runtiisbaa?
Ah, waa ku nasiibsanaa, waa ku raacay.
Aan eegno jawaabta saaxiibkayaal, C Germany, hadday sax tahay haddii kale. Hambalyo. Wow, saaxiibka wuu ku jawaabay, wuuna ku caawiyey. Masalada saaxiibka waa nin taariikhda ku fiican marka loo eego sida dhaqsaha badan uu kugu jawaabay.
Ha, sababta ugu caya meesha ku jirta.
Okay, Ibrahim, walaal soo dhawow, hambalyaan ku leenahay.
Waa dhawa.
Bravo caleyk, $200 haystaa oo ammaana. Jeega Dahabshiil ayaa taabagelinaya barnaamijkan. Diyaar muu tahay inaan sii socono mise waxaa leedahay habalcodkeyga waa haystaa aniga saaxiibkeynaga badan waa iska baxa? $200 eeg shaashada. Hambalyo, Ibrahim.
Waa mahadsantihiin, waa nasiibkaas tii tijaabinaa.
Nasiibkiisa waa sii joogaysaa. Waayahay, su-aasha lixaad ayaan gudageli doonaa. Waa wareegii labaad. Markasta oo wareega sii galno, lacagta way sii badanaysaa, Ibrahim.
Sax.
Intii hore kasii badana lacagta. Waayahay, su-aashan intaan u guda horta jaaga aan xareysto. Bal jaaga markaan soo bixin doono waa marka aan dareemo ama aan fahmo inaan
Waa sii dhadhawaada. Marka sii dhadhawaada.
Markaas sii dhawaatid, markaasaan soo bixin doonaa. Inta ku horeysa jeebka ayuu iigu jiri doonaa. Waayahay, su-aashan waa su-aashii lixaad. Shan su-aalood ayaad soo qabatay oo ka soo jawaabtay, $300 keligeed ku xusan. Xarfaha GPS waxaa laga soo gaabiyey Global Planet System A, B Gained Positioning System, C Global Positioning System, D Gained Planet System.
Xarfaha GPS waxaa laga soo gaabiyey: A, Global Planet System, C, Gained Positioning System, C, Global Positioning System, D, Gained Planet System. GPS.
Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waa xarafka C oo ah Global Position System.
Xarafka C jawaabta aad ka bixisay ma hubtaa?
Ha.
Jawaabtaadii ugu dambeysay?
Jawaabta ugu dambeysay waa.
Markaanoo kale degdegi mayno, tartiibto ahaa, waqtigaaga qaado adigoo degan xasiloon. Wareegii koowaad ayay ahayd inaan soo orodno, soo cararno si aan usoo gaarno un wareeg wareeg waa imaatay.
Sax.
Kii labaada hadda gashay, 300-aa ku xusan tartankii. Meel fiican baad maraysaa runtii. Haye.
Oo ku adkaysta xarafka C oo ah Global Position System.
Jawaabtaada ugu dambeysay ma tahay?
Ha.
Daawadayaal, nala eega jawaabta uu ka bixiyay Ibraahim haddee tahay sax iyo haddii kale. Xarafka C, Global Position System. Hambalyo. Waayahay, su-aasha xigta waa su-aashii toddobaad. Hagaag, su-aalaha masii adkaanaya mise soo fudaan?
Wallahi waa isugu jiraan.
Waa isugu jiraan.
Ha.
Waxaa la aasaasay hay-adda WHO ama World Health Organization sanadkii ee 1947-dii, B, 1949, C, 1948, D, 1950-kii. Waxaa la aasaasay hay-adda WHO ama Ururka Caafimaadka Adduunka sanadkii A, 1947-dii, B, 1949, C, 1948-dii, D, 1950-kii. WHO wax badan aad maqashay wararkii.
Ha, si fiican.
Ahaa, sanadkii la aasaasaa laga
48-dii waa dagaalkii labaad gabagabadiisa. Waxaan isleeyahay marka 49-kii inay tahay. Xarafka B oo ah 1949.
1900 Xarafka P.
49. B. Ama ba.
Ma hubtaa? Fursadahaagii waxaa ku haray 50-50 haddii aad ka shakisan tahay. Haddii aad hubto, su-aashan waa su-aashii maaragtay toddobaad. Wareegga koowaad baa usoo gudubtay. Jaag waa bedeli doonaa, waxaan ku qori doonaa $1000 marka aad gaarto wareeggaas. Markastoo aad soo dhawaato lacagta way sii badanaysaa. Su-aasha hadda aad joogto ila fiiri waa $400. Su-aasha 400, 300 aa kasoo gudubta, 400 aa simaa. Dhabaha uu dheer yahay waana gaaban yahay. Waayahay.
Oo ku adkaysta B.
Waayahay, xasunow fursadaada 50-50-ga.
Hadduu nasiibka ii saamaxo mar kale adeegsanaa.
Aha, markale adeegsanaysaa. Jawaabtaada ugu dambeysa, Ibrahim?
B.
P, 1949. Waayahay, ma hubtaa Ibrahim mar kale?
Wallahi waa asaga nasiib, ma hubitan ku nasiibsanaa laakiin.
Ku nasiibsanaa adigoo haysta weliba hal fursad oo 50-50 ah.
Mar tan ay ka dhib badan tahay ama imaataa.
Aha, imise daqiiqa ayaad isleedahay u baahan tahay inaad u qaadato su-aashan?
Odayga hal daqiiqo enough waa igu filanta.
Aha, waayahay.
49-kii.
49-kii jawaabtaada ugu dambeysa.
Haa, nasiibkeeda tijaabinaa.
Daawadayaal, aan eegno haddii uu Ibraahim saxay iyo haddii kale. Xarafkan P ayuu doortay. Jawaabta ku jirta ma saxba mise ma aha? Aan eegno jawaabta xarafka P. Ah, casaan. Mar haddii guduud kusoo baxo war fiican ma wado. Jawaabta aad bixisay Ibraahim ma aha sax. Jawaabta saxda waa C, 1948-dii. Si kastaba hambalyaan ku leenahay. Ugu horreyn caawa waxlaan halkan kama tegin.
Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waan jeclaa inaan sii soconno. Ibraahim, fursadaadii runta adoo ujeeda ayaa si geesinimo leh intaad go-aan u qaadataa tiro dib aan u dhiganaya. Waayahay, si kastaba waa kuu mahadnaqeen.
Waa hagaag saaxiibayaal, aadaan ugu mahadnaqaynaa tartamaheyna Ibraahim. Runtii caawa wareeg koowaad soo gudbay, iskuna day wareeg labaad inuu u gudbo iyo kan saddexaad, laakiin nasiibka wuuna u saamixin. Su-aashii toddobaad ayuu maaragtay runtii ku adkaatay oo uu jawaabtii haleeli waayey. Si kastaba waxaan uga mahad celinaynaa isku daygiisa, dadaalkiisa iyo aqoonta uu soo bandhigay. Jeegii 200 ayuu haystaa. Waxlaan halkan caawa kalama tegin. Ibraahim, aadaad u mahadsan tahay. Waxaan ku rajaynaynaa nasiib wacan iyo sanadaha soo socda inaad insha Allah guul weyn keentid.
Insha Allah.
Shaashada labada jeer kusoo sawirantay. Hambalyaan ku leenahay, ciid wanaagsan. Daawadayaal, waxaan eegi doonaa tartamaheena xiga iyo caawa cidda ku guuleysata barnaamijka ee abaalmarinta $2,000. Waayahay, weli barnaamijka Weydiimo ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Mar kale habeen wanaagsan, Ramadaan kariim ayaan leenahay. Tartanka aqooneedka Weydiimo ayaan dhexda kaga jirna oo tartamayaal kala duwan ay barnaamijka xirtan adag ugu jiraan si ay u hantaan abaalmarinta ugu sareysa $2,000. Yaa nasiib leh? Yaa diyaar ah Weydiimo? Markana waxaan jeclay inaad ila soo dhaweysaan tartamaheena caawa, Saciid Cabdiraxmaan, oo doonaya barnaamijka inuu aqoontiisa iyo nasiibkiisa uga qayb galo, isla markaana uu gaaro yoolka ugu sarreeya $2,000. Aan aragno. Asalaamu calaykum. Waayahay Saciid Cabdiraxmaan, barnaamijka Weydii baan kugu soo dhaweyneynaa. Barnaamijku waa tartan aqooneedkii loogu talagalay dadweynaha. Barnaamijka siduu kugu soo gaaray barnaamijka warkiisa?
Barnaamijka wuxuu iga soo gaaray aaladda social media, gaar ahaan Facebook.
Facebook waa ka aragtay.
Meeshaan ka arkay waa apply garay aniga.
Waa lagu soo wacay, waa imaatay, imtixaanaad gashay.
Maasha Allah, waa 2 weeks ka hor na imaaday. Imtixaanka online-ka aan qayb galay.
Waayahay, horey ma uga qayb gashay barnaamijkan weli sanadii hore?
Sanadkan kii ka horreeyay waa apply garay, laakiin weliba kuwii imtixaanka loo soo wacan kamid ah, laakiin anaa fursad u waayna imtixaanka inaan
Aha, kusoo dhawow su-aalaha Saciid. Su-aasha ugu horeysa waxay u dhacaysaa sidan: caasimadda dalka Colombia waa A, Rio de Janeiro, B, Bogota, C, Havana, D, Caracas. Caasimadda dalka Colombia waa A, Rio de Janeiro, B, Botogo, C, Havana, D, Caracas.
Xarafka B.
Xarafka B, Botoga, Bogota, Bogota.
B.
Way ahayd jawaabtaada ugu dambeysay miya? Ma hubtaa?
Waa jawaabteeda ugu dambeysay, sax waa.
Waayahay, saddex fursadoodna waad haysataa. Ee waxaa ugu horeeya inaad isticmaasho wicitaankii codayntii dadweynaha 50-50-ga, haddii aadan ku qanacsanin jawaabta aad ka bixinaysa ama aad ka shakisan tahay. Ugu yaraan fursadahaasi laga yaaba inay ku caawiyaan.
50-50.
50-50.
Waxaan rabaa Fursadda koowaad.
Fursadda koowaad. Adaa iskale fursadahan, inaan kugu dadejiyo ma rabo.
Ma dhiman hadda. Fursadda koowaad 50-50-ga.
Shaki baa kaa galay miya? Waay, 50-50-ga ayaad isticmaalaysaa. Aan eegno, 50-50-ga ayuu doortay Saciid inuu isticmaalo. Fursadiisa koowaad ayuu isticmaali doonaa. Labadan haye, laba ayaan tuuri doonaa, labaa soo hari doonta, A iyo B.
Bogota waa B.
Waayahay, jawaabta aan eegno hadday sax tahay iyo haddii kale. Shaki yaqiin baa looga baxaa layidhi. Jawaabta B ma sax baa mise waa khalad? Aan eegno. Hambalyo Saciid, adigoo weliba ka shakisan ayaad haddana fursad kale dul dhigtay. Haye.
Fursadda 50-50-ga waa ku fududaada, laakiin
Waayahay, labada kale inaan ku fududaan doona rajeynaya oo dhaqaalisanteed. Okay, su-aasha xigta waxay leedahay sidaan: dhamaystir maamahdan: xaglo laaban xoolo ee laguma helo, B, kuma dhaqmaan, C, kuma tarmaan, D, kuma yimaadaan. Dhammaystir maamahdan: xaglo xoolo jab, xaglo xoolo, aha, xaglo laaban ee xoolo ee laguma helo, B, kuma dhaqmaan, C, kuma tarmaan, D, kuma yimaadaan. Maamaha Soomaaliyeed weeyaan.
Xarafka A. Xarafka A.
Xarafka E laguma helo.
A.
Okay, jawaabtaadii ugu dambeysay miya?
D na waa noqon kartaa, D, A ama D kuleto. Waa A iyo D. Waxaan ku adkeysanaa xarafka D.
Xarafka D kuma yimaadaan.
D.
Jawaabtaadii ugu dambeysay miya?
Jawaabteeda ugu dambeysa waa.
Fursadahaaga xasuusnow, codaynta dadweynaha wicitaan.
Waa ujeedaa, waxaa isleeyahay ma dib u dhigata.
Jawaabtaada ugu dambeysa?
D.
Aan eegno jawaabta hadday tahay sax iyo haddii kale. Daawadayaal, xarafka D xagla laaban xoolo ee hambali. Waa su-aasha saddexaad, waxay leedahay sidan: xaddiga korontada la isticmaalay waxaa lagu cabiraa A radar, B volts, C amperes, D watts.
D.
Xarafka Adoo kor u qaadayso.
D. D, D.
D, D, watts. Jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Jawaabteeda ugu dambeysa waa.
Ma hubtaa?
Si fiican.
Waayahay, aan eegno jawaabta uu ka bixiyey xarafka, haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Xarafka D, jawaabtaas hambalyo. Waayahay, waxaan malaynayaa markii bisha biilka korontada lagu soo saaro ayaa.
Waa physics, waa ereyada macnaha maadooyin aan qaato physics ay kamid ah. Marka waa in korontada lagu xisaabiyo wattka, kilowattka waa.
Inaan macalin tahan filaya. Adi maxaa dhigtaa?
Macalin oo iskuulaan dhigaa, laakiin takhasus ahaan ayaan leeyahay macnaha maadada waa physics.
Cilmiga physics. Waay, waa hagaag, waa mahadsan tahay, hambalyo, su-aasha waa ka jawaabtay. Su-aasha xigta, su-aasha afraad, $100 baa su-aashan maaragtay galbinaysa ama la socota. Dagaalkii Yarmuuk waxaa muslimiinta hogaaminayay A Khaalid bin Ulwaliid, C Sacad bin Abi Waqaas, C Abu Cubayda, D Cumar bin Ulcaas. Dagaalkii Yarmuuk waxaa muslimiinta hogaaminayay A Khaalid bin Waliid, C Sacad bin Abi Waqaas, C Abu Cubayda, D Cumar bin Cabaas, Cumar bin Caas. Su-aal siiradii iyo taariikhdii saxaabada la xiriirta. Heerarka aad marayso ila eeg, 100 ayaad joogtaa. Su-aasha $100-ka ah iyada iyo mid kale kadib jeegii baan qori doonaa. Soo ma diyaar soo umati jeegii in la qoro caawa?
Xarafka E.
Xarafka E waa yahay, xarafka E ayuu doortay Saciid.
E.
Jawaabta aad ka bixisay ma tahay midii ugu dambeysay?
Waa go-aankii ugu dambeeyay, E. Waa ku adkaysta.
Waa ku adkaysta.
E.
Waa yahay, Khaalid, aan eegno jawaabta uu ka bixiyey Khaalid bin Waliid E, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hambalyo. Su-aashan waa su-aasha shanaad oo ugu dambeysay shan su-aalood ee wareeg koowaad ee tartanka Weydiimo. Waxay u dhacaysaa sida tan: 200 ay ku xusan kala baxna waaye. Markan, ra-iisul wasaarihii Israa'iil xilligii uu socday dagaalkii 1973 wuxuu ahaa Isaaq Rabin oo A ah, B Golda Meir, C Menachem Begin, D Bin Jorigon Bin Gurion.
Tan waxaan dooranaa fursadda codeynta. Fursadda codeyntaan dooranaa, fursadda aan leeyahay oo codeyn.
Fursadda codeynta dadweynaha. Waa yahay, Soo dhawaad saaxiibayaal, wuxuu doonayaa Saciid inaad ka caawisan su-aashan jawaabteeda. Koodhka haddaad haysataan mar kale refresh aad dhihi kartaan, dib aad u codeyn kartaan. Soo dhawaada. Ahaa, su-aashan ku celinaynaa. Ra-iisul wasaarihii Israa'iil xilligii uu socday dagaalkii 1973 wuxuu ahaa: A, Isaaq Rabin, B, Golda Meir, C, Menachem Reagan, Menachem Begin aan idhaahdo, D, Ben Gurion. Waayahay, waqtiga codeynta wuu naga dhacay. Natiijada aan isla eegno insha Allah. Hagaag, natiijadan waa soo baxday. Saciid, eeg. A cod male, B 100% baa loo codeeyey, C sidoo kale male, D na malaha. Aha, jawaabteed ku dhacday.
Waa B.
B.
Waa ku raacan.
Xasuusno, dadweynuhu mar kasta way Sahlaan karaan, marna way khaldami karaan, marka qaar waxaa laga yaabaa xataa meel kale kula aadaan.
sax.
Haye.
Waa B. Waa ku Raaca, waa ku raaca.
Waad ku raacday. Kama shekeynaysa jawaabta dadweyne. Fursaddii labaada isticmaashay ugu waaya. Xarafka B, jawaabta haddii ay tahay sax iyo haddii kale, ma ku raacday?
Haa, waa ku raaca.
Waayahay, aan eegno. B, Golda Meir. Hambalyo. Waayahay, hambalyaan ku leenahay, bravo caleyk. Ahaa, isma saddexaad?
Ya.
Saciid.
Cabdiraxmaan Abuukar.
Cabdiraxmaan Abukar.
Nacam.
Waayahay, okay. Waa hagaag, Ustaad Saciid, hambalyo ayaan ku leenahay. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya Bankiga Dahabshiil oo kugu deeqay jaaga $200 ku qoran tahay. Nasiib wacan ayaan ku leenahay, hambalyo. Wareeg koowaad waa kasoo gudubtay. Haye, ma soconaa wareeg labaad? Ma gudubnaa?
Haa, waa gudbina insha Allah. Waa inaan sii wadaan isku daya.
Ya.
Inaan sii wadaan isku daya.
Waan soo wadaan. Okay, halkaa waan ka durdurin doonaa. Haddana wareegga labaad ayaad u gudbaysaa. Kii koowaad aad kusoo gudubtay $200 ilaa meesha ugu sareysa $2000. Waayahay, hambali ayaan leenahay daawadayaal. Saciid wuxuu ku guuleystay kaalinta koowaad ama heerka ugu horeeya barnaamijka $200. Sheegiibuu jeebka gashtay, halkaa labadii boqol buu ku xaqiijiyay, laakiin wuxuu leeyahay waan sii soconaynaa, waxaan arki doonaa nasiibka iyo meesha aan wax geeyo. Su-aashan waa sidan, $300 ku xusan. Waxaa ku guuleystay koobkii adduunka sanadkii 1938. Ee waxaa ku guuleystay koobkii adduunka sanadkii 1938-dii? A, Italy, B, Uruguay, C, Brazil, D, Germany. Waxaa ku guuleystay koobkii adduunka sanadkii 1938-dii? A, Italy, B, Uruguay, C, Brazil, D, Germany. Xagga taariikhda ciyaaraha iyo ciyaaraha laftirkooda, ciyaartooda iyo kawar kooxaha iyo.
Ciyaaraha macquul, laakiin wixii xoogaa taariikhda fog fog gadaal xoogaa waxaa moodaa refresh in aan dib loo fikiro. Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo, xarafka B.
Xarafka B, Uruguay miya?
B. Si fiican.
Xarafka B soo ma?
Ha.
Aha, okay, inaan hubiyaa rabay xarafka B. Su-aashii maaragtay lixaad, wareega labaad tartanka weydiimo, jawaabta aad ka bixisay, Siciid, ma tahay tii kugu dambeysay?
Runtii saddexda wadan kale ee kasoo hartay waa kuwa ugu badan ay haysto koobabka macnaha, oo Brazil iyadaa ugu badan, labadan kalena waa aan iska ag dhow yihiin, saddex, labo, saddex iyo afar inay kala haystaan umale. Marka xilligan waxaan isleeyahay Uruguay waa ku adkaystay B inay tahay.
Waayahay, ma jawaabtaada ugu dambeysayba? Fursadda aad haysatana xasuusno oo ah wicitaan. Labada ka mida fursadaha ayaad soo isticmaashay. Haye Siciid, su-aashu waxay ahayd: waxaa ku guuleystay koobka adduunka 1938-dii? A, Italy, B, Uruguay, C, Brazil, D, Germany.
Jawaabta.
Mar kale haddaan isku dayo, waxaan is leeyahay Brazil C.
Brazil waa isbedeshay go-aankaaga.
Brazil maadaama ay koob ahaan haddii ay ugu badan tahay, waxaan is iri Brazil, waana waa ku adkaystay.
Waxaa ku adkaysatay
xarafka C.
Oo ah Brazil.
Ah.
Jawaabta hadday sax tahay haddii kala daawadeena la eega xarafka C. Macalasaf stadi, jawaabta saxda ah waa Italy oo Talyaaniga ah. Brazil ma ahayn, Uruguayna ma ahayn, Germanyna ma ahayn. Aad ayaan uga xunnahay, laakiin waan ku hambalaynaynaa, 200 haystaa ugu yaraan wax laan caawa halkan kalama tegin. Daawadayaal, intaa ayaan jeclay inaan kusoo gabagabayna barnaamijka Weydiimo Caawa xalqadan oo maaragtay $200 runtii ku guuleystay Saciid, tartamayaal kale oo ku horeeyeen ay sidoo kale ku guuleysteen. Intaa ayaan jeclay inaan kusoo gabagabayno. Nabaday.